Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxa ay wareejisay lacag dhan 100,000 oo doolarka Mareykanka oo ay ugu talagashay dadkii hantidooda ku baaba'day dabkii bishii hore ka kacay suuqa Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddiga iyo culimada masjidka Abu Hureyra ee suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa bilaabay u gurmashada dadkii hantidoodu ay ku baaba'day dabkii ka kacay suuqa Banaadir, kaas oo baabi'iyey ganacsi aad u fara badan. Culimada ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha waxay la wadaageen khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay dabkaasi oo hantidii uu baabi'iyey lagu qiyaasay ku dhowaad 9 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Sheekh Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga culimada masjidka Abu Hureyra oo ka hadlayay barnaamijkan deeqdan lacageed ee kusoo bandhigtay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dhankiisa waxa uu baaq u diray ganacsatada kale.
Kuwa wax haysto maalka badan haystana waa la hadlaynaa, kuwa maalka dhexdhexaadka oo yar haystana waa la hadlaynaa, kuwa maalka yar haystana intooda inay wax ka bixiyaan, waayo dirham ayaa laga yaabaa 100,000 oo dirham inuu ka qiimo bato. Waayo sadaqada midda ugu fiican waxa ay tahay qofka midda uu markaa dadaal iyo juhdi iyo waxyari uu ka xaggeeda uu ka bixiyo, isagoo isdhahayo waxaan adigaba kuguma filna, hadduu qayb ka gooyo naf iyo shaydaan la dagaalamo, wuu ka ajir badan yahay ninka waxa faraha badan haysto ee waxa uu bixinayo aan dareemaynin.
Qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa munaasabadii hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku wareejisay 100,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay ganacsatadii hantidooda ku baaba'da suuqa Banaadir ayaa waxa ay bogaadiyeen culimadu hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waa maalinkii loo gurmanayey ama la taakulaynayey walaalaheen dhibaatada ay ka soo gaartay dabkii ka kacay isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho. Allihiina waafajiyey inaan howshaas ka soo wada qayb galno ayaa mahad u sugnaatay, na waafajiyey inaannu isku naxariisanno, isku danqanno, isku gurmanno, waana xaqa muslimiinta ay isku leeyihiin.
Hormuud waa u ducaynay, Allaha barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Inta maalkaas wax ku leh la sadaqeeyey ayagoo dhanbaba ahalkooda iyo owlaaddooda Allah u barakeeyo. Sadaqadoodana mid yowmulqiyaamo hooskeeda ay harsadaan Allah uga dhigo. Marka doorkoodii way qaateen, dhammaanteennana waxaana laga rabaa wixii nagu aadanoo naga tabaraa inaan ka qayb qaadana nalaga doonaya.
Ilaahay diintiinna Allah ku xifdiyo, maalkiinnana Allah ku xifdiyo. Maalinta qiyaamahana midaad harkeeda harsataan Allah idinkaga dhigo. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala jinni iyo insi shartooda ha idinkaga kaafiyo. Wax weyn oo wax weyn aad furteen insha Allaahu. Dhammaan walaalaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan insha Allaahu oo loo tartamo khayraadka.
Wixii aan bixinno Ilaahay agtiisa ayaan bedel ka helaynaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan Ilaahay baa bedelaya. Wixii aan bixinno xooluhu ku nusqaami mayaan, sida Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu noo sheegay: maa naqasat sadaqatun min maal. Xoolahan sadaqa maxama uma dhibto, ma nusqaamiso. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay wax kasta oo waagu baryo in laba malag istaagaan oo labadaas malag ay leeyihiin: allaahuma acdi munfiqan khalafan, allaahuma acdi mumsikan talafan. Ducadaas ay ku ducaynayaan: Ilaahayow kii wax bixiyana bedel sii khayr qaba, kii ku dhegana Ilaahu ka baabi'i. Marka ducadana aan qaadanna malaa'igta, walaalaheena aan u kaalmayno. Waa kayd aakhiro, waa kaalmo walaal maantay wax u gashaa.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Mareykanka waxa ay ugu deeqday ganacsatadii hantidoodu ku baaba'day dabkii suuqa Banaadir. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtan maanta ay wareejiyeen, isagoo sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay barnaamijyada hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ku caawinayso dadka Soomaaliyeed oo la soo gudboonaaday xaaladaha adag.
Culammada iyo guddiga masjidka Abaa Hureyra dadaalka ay sameeyeen iyo shaqada ay qabteen, runtii ayagoo wakiil ka ah bulshada wakiil ka ah, runtii shaqo fiican ayay qabteen. Sida ay dadka u tirakoobeen, sida ay lacagihii ay ogaadeen, arrintaas arrin aad u fiican waaye. Runtii gacanta ka shaqaysay waa gacan aaminna. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan inay ay u gargaaraan dadkaasi uu dhibka gaaray. Annaka.
Hormuud Salaam Foundation waa taqaaniin, shirkadda idinku cusub ma aha. Waa Hormuud iyo Salaam ayaan anaga u adeegnaa oo u qaabilsannahay shaqooyinkaas bulshada loogu adeegayo. Marka annaka waxaan go'aansanay inaan kaga qayb galno barnaamijkan $100,000 inaan kaga qayb galno. Marka waxaan rajaynayaa ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada inay arrintan qayb ka qaataan.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay door weyn ka qaadataa howlaha u gurmashada dadka u baahan in la garab istaago, iyadoo lagu xusuusto kaalintii ay ka qaadatay abaaraha baahsan ee dalka ku dhuftay ee sii daba dheeraaday iyo weliba gargaarkii bisha Ramadaan oo dad badan oo nugul bishaasi ay ku caawiyeen. Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.